Maanta waxay haystaan 25 xildhibaan bay ku haystaan baarlamaanka gudihiisa. Maxaan ku rahdaa, golaha wasiiraday ku leeyihiin. Maalintaasna golaha wasiiradana waa kula hayeen, baarlamaankana waa kula hayeen, dowladda dhammaanteedna waa kula hayeen. Waxa aan ka ahayn hay'adda booliiska Soomaaliyeed oo gacantooda ka badbaadayna ma jiro. Booliiskaas ku badbaaday Cabdi Qaybdiid. Taangii dib uu u baxay, dib uu u baxay, dib markuu u baxay, ilaan askarigeeni baa haysta qori, isagaana dul saaran. Markaas nimankii kale oo Itoobiyaanka ahaa dhulka joogeen waxba nama iguma samayn karaa, annagaa u diyaarsan. Derbiga u kala boodeen labada derbi. Ninkii baan u nimid, afartayna waa qaadnay, gaarigaan gashanay, waxaan niri isbitaal Madiina toosaan u aadnay. Meesha Itoobiyaanku deganaa wayo. Marka annaga iyaga inay yihiin aan u haysanaa wax nagu ridaaya, ilaa haddana u haysanaa. Marka madaxweynihii baan dib ugu noqday, waxaan dacaynan kasii bixiyey meeshii. Madaxweynihii iyo nimanka meesha uga tagnaa qof isle sidaan u imid marka, oo afartii shantii nin meesha uga tagnay mid baaba dhaawac oo la wadaa. Ciidamada Itoobiyaanku waa diyaar garoobeen, meel kasta taangi orod meel waxaan ku rahdaa meesha madaxtooyada ahayd waxay leedahay saddex iridood bay leedahay. Saddexdii iridood labo waxay ku gooyeen taangi, midna maxaan ku rahdaa waxay ku jiraan ciidamo oo infantry ah.